Yahow, Ilaahay ka cabsada. Cuqubo in idinku filan waa qaadateen. Ummaddan in badan baa soo hor fadhideen. 5 sannadood baa la idin doortay, 20 sano ku dhowaad baa maraysaan. Waxaan leeyahay intaa wixii ka badan ummaddu ma yeelayso. Inkaarta ummaddu waxay leedahay karaamay leedahay, inkaarta ummadda u tudha baan leeyahay. Oo iska ilaaliya. Xadiis ba wuxuu ku sugan: "Ittaquu dacwata almadluum." War iska ilaaliya dacwadda dadka la dulmiya, iska ilaaliya. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: saddexda mutaxan iska ilaaliya baa layidhi, isha iyo farta iyo carabka. Waxaan leeyahay saddexdiiba maanta way idinku godan yihiin. War saddexdaa idinkoo u turanaya, ha macaansanina kursigan yar iyo mushaharkan yar, ha macaansanine, ummadda jaaniska siiya. Dad idinka khayr badan, idinka aqoon badan, idinka yacni da' yar oo dhalinyaro ah ayaa maaragtay tuban oo jaaniska u baahan in la siiyo, dalka iyo dadkana wax badan kusoo kordhin lahaa, wax u qaban lahaa. Waxaan leeyahay baarlamanka, Alla ka cabsada, cuquba intaas idinku filane. Asxaabta waxaan leeyahay, runtii khilaafka nimka soo noqnoqday iyo doorashada nimanka dib u dhacday iyo muddo kororsigan qayb baa ku leedihiin, waayo 2 sannadood baa jaanis haysateen, aad ku lumiseen, aad taageerayaal fara badan ku kasban karayseen oo dadka ku kasban karayseen oo aad ku khasbi karayseen golayaashan iyo xukuumadaba inay doorasha dhacdo, kanaga hortegi karayseen tan maanta dhacday. Jaaniska waa lumiseen baan leeyahay. Waxaana lumiseen marka ka baydheen, haddaad tihiin axsaabtii siyaasadda, inaad marka ka baydheen waddadii dimuquraadiyadda ee loo aasaasay axsaabta, ee ahayd in dimuquraadiyad lagu gaaro, qabyaaladana lagaga baxo. Marka waddadaa ka leexateen ayaa jaanis ka siisaan baan leeyahay dadkaa maanta halkaa marinaya. Waa taasoo maanta waxay maraysaa ka daro dib dhal bay maraysaa. Xumo yaroo commissiona ka murmaysano ka hadlayseen, waa taa ka dhurlufay bay maanta maraysaa. Waxaan leeyahay xisaabta waxaan u soo jeedinayaa, jaaniskiini waa lumiseen, haddana istabaqabta oo ummadda ka kasbada cod, barnaamijyana u keena iyo waxqabad. Beryahan dambe waxaad moodaa waxyaabo badan oo lagu sheegsheegayo xagga digtaatoornimada inay soo baxayso. Waxaan leeyahay madaxweyne, dulqaadka badi, cadaalad samee, la tashigana badi baan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhaahdaa dadka marka mahmahba waxay tidhaahdaa, yacni dadku waa caqli keliyaale, laba caqliile iyo saddex caqliile baa layidhi. Caqli keliyaale waad qofka yidhaahda adigunbaa saxan ee waana kasta iyo talo kastoo la siiya diida weeyaan, garab mara. Laba caqlilena waa siday ummadda u badan tahay, waa kullu ibni aadam khadaa'uun wa yuxibu Allahu khadaa'uuna tawaabiin. Waa kuwa markay khaldamaan soo noqda, waa laba caqliile. Saddex caqliile maanta waddankeenna kuma jiro, waana yacni qofka haddii dhakada lagaga xaaro yidhaahdo war waxaan maxaar bahaa caloosheenna ku jira, waa cuntadaynu cunay imika weeyaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, taasaa lagaga baahan yahay, lagagama baahna yacni sida nimanka kaasoo soo baxbaxaysa iyo xadhigan furaha badan leh looma baahna bale. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad taladana ballaarsatood badsato, la tashigana aad badiso, dulqaad badanna aad samayso ayaa lagaaga.